Waan laynaynaa buurta garhkaa yeelay soo saaran yihiin. Anaa hooyada ku hooseysaa.
Yeele saa ka war.
Yaa.
Yeyle.
Yeelo ka yacan. Yeelo ka yacan imakan weeraraya ka roobka hele maarta. Imika hooyada soo
Waay.
Meydadkoogu meel walba saasuu ugu qurmay. Meydka Daarood dhinac walba wuu yaalaa. Cisbitaalkii magaalada Laascaanood saasuu buuxaa. Meydadkii Daarood oo dhan sidaasuu camiran yahay oo macalaa dhaawacoogu wax kala gurale waa la kala laayahay. Dhaawacoogu wuxuu ku dayacan yahay cisbitaalka magaalada Laascaanood. Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoran wariyayaan Lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow garee, muuqaalka noo like garee, noo share garee, la wadaaga asxaabtiina. Dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland alliya meel kastay joogaan. Bal waxayn doonaynaa in yar inayn kasoo hadalno ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo saaka dhirbaaxooyin culus ku dhuftay huwanta ka dagaalantay magaalada Laascaanood, iyagoo saaka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dagaal yaroo qashaqashaada intay kusoo qaadeen, laakiinse jabka la gaadhsiiyey huwanta Dhulbahante Melen Messi. Dhirbaaxooyin culus ayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhuftay, waxaanay sheegeen inay futadooda ay geliyeen magaalada Laascaanood, ay macalaa yiile ay ka yaaceen. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay sheegeen in ay magaalada Laascaanood huwanta ay kaga dabi tegi doonaan, aynay dhammaan ku xasuuqi doonaan huwantu. Haddaba waa nafla caarid, waxay kusii dabargo-aysaa magaalada Laascaanood. Awoodooda huwantu way wiiqantay, maadaama halkan ay ka babinayaan ciidamadii qaranka, halkan ay kasoo babinayaan ciidamadii Habar Jecle, ciidanka la yidhaahdo SSB da ayaa babinaya huwantii. Haddaba waxay garan lahaday allaya dhinacay ka dagaalamaan. Bal ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo saaga guulo waaweyn ka gaadhay huwanta ayaan idin hayaa. Bal muuqaalkaas wixii naga soo gaadhay jiido hore dagaalka, bal bilaa caleyga muuqaalkaas in yar ila daawada.
Waan laynaynaa buurta garhkaa yeelay soo saaran yihiin. Anaa hooyada ku hooseysaa.
Yeele saa ka war.
Yaa.
Yeyle.
Yeelo ka yacan. Yeelo ka yacan imakan weeraraya ka roobka hele maarta. Imika hooyada soo
Waay.
Waa idinka arkaya, waa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay sheegay inay hadda ay weerarayaan huwanta naflcaaridka ku ah duleedka magaalada Laascaanood. Waa idinka arkaya, huwantu waa naflacaarid, waktigoogu waa dhammaaday. Meydadkoogu meel walba saasuu ugu qurmay. Meydka Daarood dhinac walba wuu yaalaa, saasuu rasaysan yahay. Daaroodkii Dhulbaanta usoo gurmanayay, Dhulbaanta ku cabaaday, yaa hartay, yaa Daaroodaay. Idinka arkaya, meydadkoogu meel walba saasay u wadhaan. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maxaabiisa oo dhan dhaawacoogu wuu tira beelay, hubka laga qabsaday. Dee maanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gulo waaweyn bay gaadheen. Waa jabkii ugu xooganaa ee la gaadhsiinaya saaka huwanta ka dagaalantay magaalada Laascaanood. Idinka arkaya, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay mar waliba guul iyo gobonimo, gaashaankiina layma keeno. Huwanta way nagu daba dheeraatay, soo abjaray huwanta, xasuuqa tirtira, ha ku dhammaadaan magaalada Laascaanood. Socda ilaa intaad xuduuddeena gaadhaysaan. Waa muqadas qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Calanka tawxiidkale mooyaane, calanka yare xume ay dameerka iskaga sawirteen kaasi ka shaqayn maayo. Kaa tawxiidka ay ku qoran tahay laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah mooyaane, mid kale wallay ka tahay inuu ka shaqeeyo waddanka. Ninkii calanka meelaha kala yimid, meeshuu kala yimid isagunbaa la tegi. Dhulbahanta calankan dameerka iskaga sawirteen, dee meeshuu kala yimid isagunbaa la tegi. Dhulkuma guuree, dadkaa guura. Dhulbaanta hadduu nabadaa uu 30-ka sano Somaliland kula noolaa uu diidayna, ya isagaa guuri ilmaadeeroo ka xaxaabin. Wadanka waa dhulku, waa dhulkii Jamhuuriyadda Somaliland. Ninka maanta diida qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland yaa waxba inooma soo wado. Dhulbahanta faa'iido inoo leeyahayna ma jirto. Waxaan dhibaato iyo rabash iyo nabadgelyo darri mooyaane uu maanta Dhulbahanta inoo leeyahay ma jirto. Reerkaas waa reer ba'ay, waa reer iimaan beelay. Hadhow toole marka la xasuuqano wuxuu ku baroorta, annagu waanu dhammaanay haddaanu nahay Dhulbahante. Oo soodiga Daarood wacday Dhulbahante, oo Harti wacday, oo qoodha yare Habar Jeclo wacday dhinac walba, ee haddana aad iska celin kari lahaydin Habar Jeclo. Saasaad ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saaka aad ku soo doonatay ee holac baa la leebsiiyey. Alla saaka jabka ku dhacay Daarood milan maysid. Warda Daarood ma sidan baa itaalkiisu? Daarood wuxuu isqaadqaadaba itaalkiisa saaka 15 minid ayaa lagu tusay. Waxay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay yihiin way tuseen. Waktigiin waa soo dhammaaday. Magaalada Laascaanood Daaroo dambe iyo Harti dambe iyo Dhulbaahanto dambe lagu maqli maayo. Dhulka waa dhulkayagii, annagaa xaq iskale, waa xuduudayadii. Ta orod haddaba Daarood Dhulbaahanto intuu ku rarto uu ku qaado, dee dhul ha ku dejiyo isagu, dhul uu leeyahay Daarood ha ku dejiyo. Dhulka waa dhulkii Jamhuuriyadda Somaliland, dhulkan waa dhulkii Somaliland. Somaliland mooyaane cid kale ka talin mayso. In badan reerka waa la ixtiraamayey, waa la dhowrayey, wax badan baa lagu xeerinayey, laakiinse reerku alamtarana way soo dhaafeen, la xeerin maayo, waa laysmayd garaacay un, saasuu baa lilii mayd garaaci doonaa. Dhaawiciina wuu tira beeli, maxaabiis ha odhan, hubkiina yar waa la qabsan, afarta yar cawlcawlanaad haysataan waa laydinka qabsanun. 7 cisho, 7 cisho oo xidhiidha hadduu socdo dagaalku, ya waa la waayi doonaa reerkaas meel ay maraan. Saanadoodii way guyi, wax alla iyo waxay haystaan way dhammaan. Laakiinse ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliya alla iyo wax ka dhammaanaya ma jirto. 7 cisho xidhiidha hadduu socdo dagaalku waa la iswaraysan. Ninunbaa adkaan, ama annagaa adkaanoo xuduudayada soo sugan, ama idinka adkaan, oo waa meesha waa laydinka soo guuri. 7 cisho hadduu dagaalku socdo, yaa huwantu caaday u baaysa, caaday u jabaysa. 7 cisho hadduu socdo xidhiidha u kala joogsi lahayn habeen iyo maalin, leeyibile huwantu yaa meydadkoogu wuxunbaa loo adeegsan lahaa cagaf cagaf, xabaalo wadareedkii Gooja Cadde laga sameeyey bartin baa lagu aasi lahaa huwanta ee 8da bilood lagu aasiyay Harti oo dhammaystiran iyo Dhulbaantoo dhan iyo Daaroodoo dhan, yaan waxba la kala reebin. Meel walba saasuu meydadka ugu tuulayihin Daaro, sidaa Dhulbahanto oo dhan meydadkiisii dhaawiciisu wuu tirabeelay. Cisbitaalkii magaalada Laascaanood saasuu buuxa meydadkii Daaroodoo dhan, sidaasuu u camiran yahay oo macalaa dhaawacoogii wax kala gurale waa la kala leeyahay. Dhaawacoogu wuxuu ku dayacan yahay cisbitaalka magaalada Laascaanood. Sidaa Daarood jabka uu saaka jabay milayn maysi. Daarood wuu jabay, wuu hadal daayey. Maanta Daarood hadli karaa maanta ma jirto. Jabka saaka gaadhay ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay gaadhsiiyeen horta milayn maysid. Saaka caaday u jabeen, saaka hoogayo balanbalayay caaday u qaadeen. Yaa naga soo gaadha ayaa haddaba ka taagan yahay reerka nafla caarid. Halkaasaa la maraya inay baroortaan, inay reer baroor wiish, afruush iyo af Talyaani mid aan waxba loo kala garanayn inay saaka ku baroortaan. War in badan dowladdu way idinka aamusnay, iyadoo dowladdu sidaa idinkaga aamusan tahay ayaad haddana waxaad soo yar qaadaysaan dagaal yaroo qashqashaada. Soo socda, soo socda, soo socda, waa laydinku sugaya siraadaya, soo soco, waxaad ka heshaan baad leediina, soo soco. Maanta hoolacaa lagu leefsiiyey, hariisadaa lagaa kiciyey, gaacaa kaa yeedhay iyo bulaaya kaa yeedhay. Ilaahow, ilaahow, maxaa dagaal geliyey haddaad odhan weydaan, ood odhan weydaan ilaahow bixiyo badbaadi, bal meel un igaga saar. Daaroodow, alamtaro waad soo dhaafteena, waxaad ka heshaan baad leedihi. Jabka idin gaadhaya aydh aydhkii uu idin gaadhay soo midaan garan. Taariikhdaa malaha isqorayse, taariikh baa isdoodoonanaysee, waagaasaad u jabteen si ka daran baad u jabi doontaa. Waxba, waxba, waxba daha gadaashiisa Dhulbahantaha ugu jirin Daaroodow. Waxba ha soo cacabayn, ha odhan isxoree dhulkaadaa iskale ee waxba ha ugu sheekayn Dhulbaante. Waa la iswaraysan doonaa. Kii roon baa reerka u hadhay, kii roon baa talin, kii weligiiba talin jiray ayuunbaa talin. War muuqaalka laygaree, sheergaree, meel dheer gaadhsiintayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono. Waa wariyayaan la cabdoo idinla sidaayo he, fi amaanillah.